Baabu fadli ixsaani ila almuluuk, wuxuu baab iyo fadliga ku jira in loo ixsaanfalo, la wanaajiyo oo loo dadaalo dad addoommaha la hantiya ee gacantaada ku jira. Xoolihii noolaa oo rasuulkii rabbiba ka dardaarmeene, maxaad moodaa weeye addoon walaalkaa oo gacantaada galay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala: wacbudu llaha, ilaahay caabuda, alla isu dhiiba, ha u shariigiye, walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay cibaadadiisa iyo hoggaansanka rabbiyaan lala wadaajin axad kale oo makhluuq ah. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana, labadiina dhashayna u ixsaanfalo, u samafalo, baari u noqda. Wa bidilqurbaa, axadka qaraabada uu saaxiibkeed qaraabada tihiinna ha loo ixsaanfalo. Walyataamaa, agoonta ha loo ixsaanfalo. Waalmasaakiin, faqiir iyo miskiin kuu doona ha noqdee, baahanaha dhibanahana ha loo ixsaanfalo. Waljaari dilqurbaa, deriska kula dhashay ee qaraabada ee nasabka idiin dhexeeyey, ahlnimada iyo xididka iyo xigaaladana ha loo xisaanfalo, ama deriska kuu dhow ee muslimka ah. Waljaari ljunubi, deriska fog, deriska foga ama gaalnimo ku fog ama daar ahaan iyo dhul ahaanba ku fogna, asaha loo xisaanfalo. Wasaaxibi biljanbi, dhinaca ruuxa kugu hayeed wada degantihiin ama aad wada socotaan ama aad darsi iyo galaas iyo waxbarasho saaxiib ku tihiin ama xaaskaadiba ah, ha loo xisaanfalo. Wabni sabiil, socotada ha loo xisaanfalo. Wamaa malakat aymaanukum, hada bayt lqasiid, iyo waxa gacantiinnu ay hanatay, addoommaha gacantiinna ku jiraan ha loo xisaanfalo. Waan soo marray aayadda, laba baab baynu ku soo marray: baabkii bir lwaalidayn wasilat alarxam waynu ku soo marray, baabu xaqi ljiwaarna waynu ku soo marray. Dhowr goor bay aayaddu soo noqotay. Wa can Macruur ibn Suwayd qaala, wuxuu yihi ninkaasi: ra'aytu Abaa Darin, Abaa Dar baan arkay, wa calayhi xullatun, asagoo isku joog qaba. Isku joog, xullada waxaa leedahay dharka isku midabka ah, kor iyo hoos laba shay oo isku midab ah, isku qaabaad qabtaa, sarwaal iyo shaar isku midab ah, macawis iyo go' isku midab ah matalan. Wa calayhi xullatun, asagoo isku joog uu qabo. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana waxaa dushiisa saaran miluha, xulladii oo kale. Asagoo isku joog buu qabaa, isku jooggiisi mid lamidoo kalena addoonkii la socday baaba qababa. Isku dhar bay qabaan, kee sayida kee adoona lama kala garanayo. Fasa'altu can dalika, Macruur haddaan ahay arrinkaasaan weydiiyey oon ka toyday ninka Abudar oon idhi: addoonkaadii adugu maxaa isku dhar idinka dhigay? Caadada iyo dhaqanku waxay keenaysaa sayidkuna inuu dhar gooni ah qaato, addoonkuna dhar xoogow hun iyo dhar yar daciifsan uu qaato. Fadakara, wuxuu sheegay Abu Dar, annahu saaba rajulan, nin baanu is afdhaafno, is afgabno, is caynay buu ihi, calaa xaddi rasuulillah, xilliguu nabigu noola calayhi salaatu wasalaam. Bini aadam baa nahayo, aniyo wadaad baa xilliga nabiga isku dhacan. Facayarahu biummi, hooyadiibuu marka ku caayay, yabna sawda. Waad garanay xadiidkii, nin ay sayeen murmeen buu wuxuu ku yidhi: na dhaaf, waxyow hooyadiisu madoobayd, addoon madow baa ku dhashay, naga leexo yidhi. Yabna sawda kaliya intaasuu yidhi. Facayara, wuxuu ku dhaleeceeyey, Abudar baa ku dhaleecaynoo ku caayaya ninkii asaga saaxiibkii ahaa, biummi, hooyadii. Hooyadii baa xoogow madoobayd. Nabi Maxamed baa warkii maqlay. Faqaala nabi, nabig wuxuu uhi: innaka mru'un fiika jaahiliya. Abudar hilfaha loo qaaday, dhagaha laga raacay. Waxaa innaka adugu mru'un aadamaa tahay, ruux qof baa tahay, fiika jaahiliyatun, waxaa kugu jira dhaqan jaahilnimo, dhaqamadii gaalada ee laga toobad keenay ee Ilaahay naga baaba'shay wax ka mida weli kugu dambeeya. Abudarow, waa hawl culus. In Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa, kullukum banu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Nabigu waa inoo sheegay war kibirkii, isqaadqaadka iyo qallafsanaantii gaalnimada iyo waxaas Ilahay waa tagsiyey, Islaam baa Ilahay idin siiyey, waad siman tihiin, waxaad ku kala sarraysaan Alla ka cabsiga. Hum ikhwaanukum, nabigu wuxuu yihi waa walaalihiin, addoommadan waa walaalihiin. Wa khawalukum, waa gacanyarihiin, jamcu khaa'ilin, khawalku waa khadamka, adeegayaasha ayaa khawalka la yidhahdaa. Waa walaalihiin xagga bashariyada iyo bini'aadamnimada, xagga diinta. Maxaa soo hadhay? Xagga shaqadana waa gacanyara idin yihiin, inuu kuu adeego oo ku caawiyo maceebba. Ninka xortaaba kuu shaqayn karoo la shaqaalaystaa. Gabdhaha xaraara guryaha idin jooga idin shaqayo, mushaar siisaa. Jaariyada iyo booyaasa iyo khadaami waxa dhadaan idinkaa idiin taalla. Nabi wuxuu yihi waa walaalihiin fi nnasabi wa fi ddiin. Wa khawalukum, waa gacanyarihiinni weeye, jamcu khaa'ilin. Jacalahum Allahu, Allah yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinuu geliyey. Mas-uulun baad ka noqoteen, maxaad dheertihiin? Runtuu nabigu idin taabsiinay, bal iisha waxaad dheertihiin. Bashar iyo bani aadam baad isla tihiin, isku diin baad tihiin, dhibka iyo dhibaatadu ma idinka xigsadano, waa idin adeegaan, gacantiinni bay soo galeenoo waa idin muteen. Maxaad dheertihiin? Maxaad ugu xadgudbaysaan? Faman kaana akhuuhu taxta yadihi, Ninkii walaalkii uu muto oo ruux muslima walaalkii gacantiisa uu soo galo, falyucimhu mima ya'kul, waxaad cunaysa wax ka sii. Ad intaad baasta karsato, adiga maharagaha ku isaga maharagaha ku baabi'in. Digirsaantoy ya bunsha bunsha lama cunee, dameerahan u dhignaaye, mise meelihiina laga cunaa? Intaa waa saaxiibka ku tuuraya, dhib ma laha. Falyucimhu, ha siiyo, ha quudiyo, mima ya'kul, waxa adugu aad cunaysa wanaagsan wax ka sii walaalka. Walyulbishu, ha u xidho, mima yalbasu, waxaad xidhanaysa xaggiisa. Dharkaad adugu xidhanna asna u xidh, waxaad marato asaguna mariin u sii. Walaa tukalifhum, xagga khidmada iyo adeeggeedii adeegayan soo maaha. Walaa tukalifhum, ha ku mashaqaynina, maa yaklibhum, shaqo ka adkaanayso aysan keri karin. Addoon kuu jooga hadhihin, waryaa, buurtaasoo dhan soo daldal oo dhulka la sii, maba qaban karee. Shaqada iyo adeegana wuxuu awoodi karo, xamili karo u dhiiba. Walaa tukallifuhum, ha ku mashaqayna xagga adeegii shaqadana, maa yaglibuhum, wax ka sii daclayna aysan kari karin oo awooddooda ka baxsan. Fain kallaftumuuhum, nabig wuxuu yidhi, haddaad hawl cadag u dirtaan, faaciinuhum, ha fadhiisanin, la qabta. Hawl culus oo asaga ku adag baad u dirteen, la kaalmeeya, garab istaaga, la qabta. Muttafaq. Akhlaaq iyo aadaab ka fiican hageed ku arkaysaa? Nabigaa maalinkaasaa igu canaantay buu wixii intaa ka dambeeyey maxaa nabigu yidhi marka? Walyulbishu mima yalbasoo maaha, xulladda aan qabuu xidhan buuri addoonkaygu. Nabi Maxamed baa hadda ka hor saahilfaha igu qaaday, waana ku dhaqmaya amarkii suubana. Maxalushaahidku markan tan dambe wey, addoonku waxaa xulladdu u xidhay amar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jumhuurtu waxay leeyihiin intan dambe mooye inta kale waa mustaxabbaat. Haddaad shaqo asaga ka culus uusan qaban karin u dirto inaad kaalmayso, waajib wey, laakiin wixii kale waa sunno. Amarkaa nabiga bixiya lagu daynaya, waxba waa sunno iyo waa waajib, ha ku mashquulina. Dardaaranka Nabi Maxamed in la qaato waa laazim. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اذا اتى احدكم خادمه بطعامه، اذا اتى احدكم، midkiin haddii uu keeno khaadimu adeegihiisa uu u keeno, biطcaamihi, raashinkiisa uu u keeno, uu qadida usoo dhigay qureecdii, fain lam yujlisu macah, nabigu ha fadhiisiyu kuu tilmaamaya, ila fadhiisa dhe, war soo qadee dheh, war cashee dheh, cashada wax ka soo cun, quraacda wax ka cun dheh. Fain lam yujlisu macaha, haddausan uunan fadhiisinin oo ila fadhiiso uusan dhihin, falyunaawilha, u dhiibo, luqmatan afgelis, aw luqmatan ama laba afgelis, aw uklatan ama hal cantuugo, aw uklatan ama labo, fainahu waliya cilaajah, fainahu addoonka asaga ah yaa weliya qabtay cilaaja ay tibaakhahu tabkhahu, raashinkaas yaa soo kariyey, asagaa soo kariyey, raashinkuu keenay, iskaga xaggaa fadhiiso, wuuba kugu dila hadda halis wey, ilbabaad ka qaadi, waa lagu dhintaa. Waxaa nabigu wanaagsan buuri ila soo fadhiiso, ila cunaad tidaa. Hadday taa kugu adkaato, war raashiinkii ninka wax ka sii, laba afgelis, xoogo yaro uu cuno, wuxuun iska sii jeedi. Maxaa yeelay fa inahu waliya, asagaa tawaliyay, asagaa qabtay cilaaja wa cilaaja acaam, raashinka karintiisa asagaa u taagnaa. Rawahu Albukhaari. Nin raashinuu kariy wax badan ba ka cuni maayo. Haweenku qadaday kariyaan waxba kama cuni karaan. Hadhow ina gaaro oy jirkoodu qaboobo, caawa kale la gaara mooyeen, qadada iyo martiqaadkay maanta sameeyeen waxba kama cuni karo. Xataa adugu haddaad teelayso raashinka qayminayso, waxba ka cuni maysid. Suuqiiqiisu kugu baxay, indhaha ishaad ka dhergiba, indhahaad ka dhergi, kadibna wax badan ba ka cuni maysid. Addoonkan maantuna karinhayay, maruu dhadhamiyo iyo maruu isha ka firiyo waa iska roon yahaybe, waa jeecamoode, soo fadhiisaba wax badan ba qaadi maayo. Haddaad diidda soo maaha, wax oga qaad, wax ka sii. Rawahu Albukhaari. Aluklatu bidami alhamzati wahiya luqmatu wey, waa afgeliska, waa shaku raawi, luqma aw luqmatayn iyo akla aw uklatayn, ukla aw uklatayn waa un shaku raawi.